Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan ama carwadan ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee heer qaran, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda. Waxaan soo maray markii hore qaybaha carwada iyo wax soo saarka, runtiina waxay soo bandhigeen waxyaabo badan oo qiimo badan oo tusaya wax soo saarka xoolaha iyo shinnida oo door muhiima ka muuqatay iyo calafka, kaasoo wax badan ka tari kara abaaraha iyo xilliga adag ee waxaynu la kulanno jiilaalka iyo xagaaga. Waan isku wada waafaqsanay dhammaanteen in xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna oo uu ku dhisan yahay dhaqaalaheennu neefka xoolaha ee gurmadka u baahan. Neefka xoolaha marka uu maro silsiladaas, waxaa laga yaabaa 20 qof hadday ugu yaraadaan inay ka helaan nolol ama faa'iido. Marka laga bilaabo ninka xoolo dhaqatada ah ee xoolaha dhaqay, markuu sayladda keenayo baabuurkii soo qaaday, markuu sayladda keeno dilaalkii iyo macalhayihii, ninkii ganacsadaha xoolaha iibsaday ama kii qalayay hodheelka haystay ama dee guriga haystay, xoolihii laga qaadayo dee sayladihii haddana la geynayo si loo dhoofiyo, iyo inta uu maro oo ay ku jiraan hay'ado dowladeed oo cashuur ka qaata, ama custom ha maro ama deked ha maro ama markab ha fuulo ama dhakhtar adeeg caafimaad ha maro neefkii xoolaha. Marka waxaad arkaysaa dhaqaalaheennu inuu ku silsiladda neefka xoolaha uu ku salaysan yahay. Carwadu waxay soo bandhigtay markaynu isu geyno dee awooddeenna xukuumad iyo ganacsade iyo xoolo dhaqato, waxay muujinaysaa uun dadaalada aynu doonayno inaynu ganacsiga xoolaheenna ugu dhigno wejiyo cusub oo kala duwan iyo inaynu wax ka beddello habka aynu u dhaqanno neefka xoolaha, oo laga yaabo dee 1000 sannadood sidii aynu u dhaqaynay inaynu weli u dhaqanno, inaynu kordhinno sayladda ama sayladaha aynu neefka xoolaha geyno, iyo inaynu wax ka beddello neefka nool inaynu dhoofinno oo aynu hilibka qalan dhoofinno oo imika bilaabmay inkastuu tiro yar yahay. Innagu neefka xoolaha hilibku maynu ka cunnaa, laakiin waxaa laga yaabaa dunida uurku jirta neefka aynu tuurnaa inuu qiimaha neefka ka qaalisan yahay. Weli haragga kama faa'iidaysano oo lacag badanna kama helno, mana dhoofin. Waxaa laga yaabaa sida dee aynu uga saarayno neefka inaanu weli horumarsanayn. Lafaha industry dhan weeye oo waxbaa laga sameeyaa ilaa dee qayb kastoo neef nool ka mid ah adduunku maanta industry dhan buu ka samaystay oo uu hore mariyeen. Waxaynu u baahan nahay dadaalkeena inaynu ku kabno in aynu u helno sektarka xoolaha maalgashiyo badan oo waaweyn oo wax ka beddela sidaynu wax u dhaqayno, sidaynu caafimaadka uga shaqaynayno, sidaynu calafka u siinayno, inaynu calafka badan soo saarno. Insha allahu waxaan rajaynaynaa sanadka 2026-ka waxay xukuumaddu ku rajo weyn tahay inay maalgashi weyn oo ballaadhan oo dalalka aynu saaxiibka nahay iyo ganacsato caalamiyaba ay u heli doonto, oo aan filayo inay wax badan ka beddeli doonto nolosheenna iyo qaabka aynu xoolaha u dhaqanno ama u dhoofinno intaba. Waxaa xukuumad ahaan aan ku dadaali doonaa inaanu kaabayaasha Soo saarka xoolaha kordhiya aanu qayb ama horumarka aanu qayb ka qaadanno, ay ka mid yihiin waddooyinku, haddii aan la yidhaahdo. Dhibaatooyin halkan dee ay ka laga taxliiliyey oo fara badan baa la sheegay, oo ay ugu weyn tahay in dhulkii si aan wanaagsanayn loo adeegsaday oo xoolihii dhulkuu daaqayay la xidhay. Kuwaana xukuumad ahaan wixii nagaga waajiba waanu ka qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Si loo yeelo kaabayaasha, waxaa xukuumaddu bilowday inay seerayaal cusub samayso oo ugu soo horreeyey kii ka qolacday. Waxaan kaloo rajaynaynaa mashruuca weyne ka bilaabmaya Wajaale inuu calafka iyo biyaha iyo qaabka xoolaha deegaanku ay uga faa'iidaysanayaanba wax weyn ka taro haddii aan la yidhaahdo. Adeegga caafimaadka ee xoolaha, sidii wasiirka ama wasaaradda halkan ka sheegtay, waa la kordhiyey. Sanadkanna waxaa la caafimaad helay ama tallaal in ka badan 2,700,000 oo neef sanadkan gudihiisa. Waxaan kusoo gunaanadaya, waxaan insha Allahu rajaynaynaa innagoo gacmaha isu qabsan doona lana kaashanayna deeqbixiyayaasha iyo jaalkeenna horumarkaba inaynu wax ka beddeli karro mustaqbalka dhow horumarinta hanaanka dhaqashada xoolaha haddii aan la yidhaahdo, samaynta seerayaal cusub oo dhammaan gobollada ah, daryeelka daaqsimaha oo dad aynu ka shaqayn doonno in loo banneeyo xoolaha dhulkii ay daaqayeen, daryeelka deegaanka iyo cimilada inaynu ka qayb qaadanno dhammaanteen. Taas waxay dhiiri gelin doontaa inaynu u adkaysanno dal ahaan isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo aanu aada u xoojin doonaa xakamaynta iyo adeegga caafimaadka xoolaha. Xukuumaddu waxay soo dhoweynaysaa talada iyo waayo aragnimada maalgashatada, ganacsatada, khubarada waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba ee shirka ka soo bixi doona. Aad iyo aad bay soo dhoweynaysaa. Maalgashiga iyo ka ganacsiga xoolaha nool iyo hilibka Somaliland waxaa ka bannaan fursado aada u tiro badan, waxaanay u furan yihiin cid kasta oo u diyaara inay maalgashiga ka faa'iidaysato si cadaalada oo shuruucda caalamiga waafaqsan. Dhammaan dadka doonaya inay maalgashadaan sectorkana, dalalkaynu saaxiibka nahay iyo shirkadaha gaarkaaba, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu ka wada shaqayno dhibaatooyinka maalin qura ma xalili karno, laakiin haddaynu ka wada shaqayno maalin bayn baynu xalilaynaa. Sectorkana waynu ka bedeli karnaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta, shaqaalaha iyo qoladii carwada soo qaban qaabisay iyo dadka ka qayb galay dhammaantood ee ka kala yimi gobollada iyo qaybaha kala duwan ee adeeg bixiyayaasha xoolaha iyo wax soo saarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.